Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa bogga Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo lugta ku dhiftay guud ahaanba codsigii hogaamiyaha Jubbaland uu soo jeediyey Axmed Madoobe. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa warbixin lama filaan ah oo ku saabsan dalabka hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Waxaan sidoo kale muuqaalkan ku faahfaahin doonaa guddigii waday waanwaantoo qarka u saaran inay gacanta ka taagaan, xilli ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ka soo horjeestay inuu tago magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Warbixin kaloo ku saabsan guddigii oo xoga ay ku soo kordheen waanwaantii ay wadeen iyo warbixintii ku saabsaneed codsiga hogaamiyaha Jubbaland ayaan kuusoo gudbin doonaa. Masar oo mar kale qaaday tallaabo lama filaan oo ku wajahan xiriirka Soomaaliya iyo sidoo kale ee Masar, xilli taliyaha sirdoonka dalka Masar uu ku sugan yahay magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Waxaan sidoo kale faahfaahin doonaa kulanka dhex maray wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Masar. Asadiyaano oo isaguna qaaday tallaabo culus iyo warbixin kaloo ku saabsan taliyaha booliiska Soomaaliya, midka militariga la magacaabo Odowaa iyo taliyaha sirdoonka oo qoraya ciidamo cusub iyo wararkii ugu dambeeyey doorashada Somaliland. Muuqaalkan aan ku faahfaahin doonaa ee soo dhawaada. Qodobkeena koowaad waxaan ku bilaabayaa waanwaantii ay wadeen guddigii ka socda dalka Kenya ay hogaaminaya taliyaha sirdoonka Kenya Nuuraddiin iyo sidoo kale Maxamed Cabdi Afey iyo Maxbuud Macalin iyo mas-uuliyiin kaleba. Fariinta ay wadeen ku saabsan ee sida warbixintu sheegayso in hogaamiyaha Jubbaland uu usoo dhiibay markii ay magaalada Kismaayo soo mareen fariin ku saabsan haddii la fuliyo dalabaadkaasi inuu aqbali doono inuu la kulmo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda. Dalabkaas ayaa ahaa midaan ka suurageli karin dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya, waxaana ugu xoogganaa in la hakiyo arrimaha dhaqdhaqaaqa doorashada qof iyo codka, sharciyadda baarlamaanka la horgeeyey, guddiga la magacaabayo iyo guud ahaan qodob walba oo ku saabsan arrimaha doorashada in la joojiyo oo dib loo dhigo la hakiyo ayuu soo jeediyey hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Warbixin kale waxay sheegaysaa in sidoo kale uu soo jeediyey aragti kaloo ku saabsan inaysan marnaba dhankiisa suurtagal ka noqon karin in doorasho qof iyo cod uu ka qayb qaato, dabcan isagu uu aragtidaasi uusan qabin ugana baxay shirkii madasha. Warbixintu sidoo kale waxay intaasi ku daraysaa in warbixinta uu soo jeediyey hogaamiyaha Jubbaland oo ku sheegay inuusan ammaankiisa damaanad qaadi karin haddii Kismaayo uu yimaado ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Sidaa daraaddeed wixii ku dhaca iyo wixii ku yimaada isagoo uusan mas-uul ka ahayn. Aragtidii uu soo jeeday ayaana ahayd in la isugu tago magaalada Nairobi ee dalka Kenya si guddigan ku sugan magaalada Muqdisho dhexdhexaadiyaashu ay halkaas ugu kala dab qaadaan Axmed iyo Xamse Cabdi Barre. Balse madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si lama filaan ah lugta ugu dhiftay dalabkii uu soo jeediyey hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ay ka mid ahayd joojiya dhaqdhaqaaqa doorashada qof iyo codka iyo sidoo kale sharciyadda ka dooditaanka baarlamaanku ay bilaabeen inay ka doodaan. Arrintaas ayaa laleeyahay lama filan ayay ku noqotay Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana ka soo horjeesta qodobkaas oo lugta ku dhiftay guud ahaanba. Kulankii dhex maray guddigan ka socda Kenya ee dhexdhexaadiyaasha iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaana la soo warinayaa wax natiijaha inaan laga gaarin haba yaraatee, iyadoo kulankii hore u dhex maray ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo sidoo kale guddigan horay ee natiijo looga gaari waayo. Xamse iyo Xasan Sheekh ayaana soo jeediyey in arrimaha doorashada, arrimaha dastuurka, sharciyadda doorashada, xisbiyada iyo guddigaba ay tahay shaqo ay leeyihiin baarlamaanka Soomaaliya, Axmedna aysan uga furnayn waddo horena uu u saxiixay sanadkii hore doorasho qof iyo coda inay ka dhacdo Soomaaliya, maantana uusan u furnayn jid lagu hakiyo arrimaha doorashada, shaqadaasina ay tahay shaqadii waajibaadka ay ku lahaayeen baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya, shaqo u taala dowlad goboleedna aysan ahayn in arrimo doorasho iyo sidoo kale arrimo guddi iyo arrimo xisbiba ee markaasi maamuladu ay tala ku yeeshaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga soo xigtay inaysan marnaba u cuntami karin fariin noocaasa inay uga timaado hogaamiye goboleed. Xasan Sheekh ayaana la soo warinaya inuu guddiga u sheegay inaysan arrintaasi marnaba ka suurageli karin dhinaca dowladda Soomaaliya. Codsiga hogaamiyaha Jubbalandna uu yahay mid markaasi halis ku ah dowladnimada Soomaaliya, sida lagu sheego warbixinta uu helay Suldaanka TV.
Warbixintu sidoo kale waxay sheegaysaa guddigu inay qarka u saaran yihiin inay guud ahaanba gacanta ka taagaan arrimaha dhexdhexaadnimada ama dhexdhexaadinta. Ma jiro war rasmiya oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya, laakiin kulamadii dhacay xogaha ka soo baxaya ayaa sidaasi sheegaya. Lama oga natiijadu meesha ku biyo shuba doonto. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa sidoo kale waxaa wararku sheegayaan in qadka telefoonka ay ku waceen inta guddigu ay la joogeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu u sheegay inuusan imaan karin magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya, ammaankeedana uusan isku hubin oo uusan isku hadlay karin. Sidaa daraaddeed haddii madaxweynuhu uu dalab doonayo la kulan ah in la isugu tago magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Sidaasi waxaa soo jeediyey hogaamiyaha Jubbaland intii ay la joogeen madaxweynaha Jamhuuriyadda, ayaana lagula hadlay qadka telefoonka. Guddiga ayaa horay ugu guuleystay in Axmed ay ku qanciyaan inuu joojiyo habraaca doorashada in la shaaciyo oo guddiga doorashada ay ku dhawaaqaan, waxayna u sheegeen in iyaga laga warsugo kale wixii natiija oy kala soo kulmaan xafiiska madaxweynaha iyo midka ra'iisul wasaarahan ay kula soo laaban doonaan Kismaayo. Isaga codsigiisa ku saabsan in arrimahaasi la hakiyo oo la isaga yimaadaan ay markaasi u gudbiyaan madaxweynaha, laakiin Xasan iyo Xamse ayaa guud ahaanba daaqada ka tuuray oo godka qashinka ku riday, sida warbixintu sheegayso, codsigii hogaamiyaha Jubbaland ee ku saabsanaa hakinta dhaqdhaqaaqa doorasho qof iyo cod oo ka socda hadda baarlamaanka labadiisa aqal ee Soomaaliya. Arrintaasi waxay sii murji kartaa xaaladda, waxaana sidoo kale soo baxaya in Villa Soomaaliya ay ka fakarayso tallaabooyin kale oo ay qaadi doonto, wallow aysan bannaanka oolin hadda tallaabooyinka ay qaadaysa Villa Soomaaliya. Haddii guddigan ay gacanta ka taagaan, waxaa la dhihi karaa waa go'aankii ugu dambeeyey oo la isugu soo dhawey karay Xasan iyo Axmed Madoobe, taasina ma suuro gelin haba yaraatee in natiijo laga keeno. Lama oga xaalku meeshuu ku biyo shuba doono. Waxaase muuqanaya hadda in ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo si gaara gacanta ugu haya galka wadahadalka arrintan uu iminka muujinayo jahwareer ka xoogan midkii hore, sida warbixintu xusayso. Taas ayaana ah in go'aanka ugu dambeeya la sugi doono natiijadiisa. Waxaa sidoo kale Villa Soomaaliya lagu wargeliyaa laleeyahay in go'aanada ay markaasi ka imaanaya hogaamiyaha Jubbaland dastuuriyan iyo sharciyanba aysan markaasi dalab noocaasa soo jeedi karin. Dalabkan waxaa la gaarsiiyey Xamse Cabdi Barre bilowgii, laakiin ma suuro gelin. Haddii Villa Soomaaliya aanay joojin dhaqdhaqaaqa baarlamaanka iyo ka dooditaanka xeerarka dhisida guddiga doorashada ee madaxa bannaan iyo doorashooyinka iyo soohdimaha, iyadoo markaasi miiska wadahadalka ay ka maqan yihiin Jubbaland iyo Puntland, waxay ka dhigan tahay in Jubbaland ay ku dhaqaaqi doonto doorashadeeda, isla markaana Xasan Sheekh iyo Xamse Barre aysan arrintaas kala gorgortami karin in doorasho ay ka dhacda Jubbaland. Axmed doodiisa ayaa sidaasi ahayd. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa u sheegay wafdiga Kenya markaasi ku jira dhexdhexaadinta in arrintan ay tahay midaan markaasi marnaba suurtagal noqon karin. Madaxweynaha ayuuna u sheegay isaga iyo sidoo kale ra'iisul wasaaruhu, waa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu kulan gaar oo yeesheen, inaysan dowladda Soomaaliya ayba aflagaada ku tahay warka ka soo yeeraya hogaamiyaha Jubbaland. Lama oga xaalku meeshuu ku biyo shuba doono. Tegitaanka Xamse ee Kismaayo ayaa sidoo kale si weyn looga muujinaya quus inuusan tegi doonin. Dad badan ayaa qaba in ammaankiisa aan la sugi doonin. Guddiga ayaase u sheegay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe in ra'iisul wasaaruhu uu ka soo jeeda deegaankan, dadkiisa ay degan yihiin, cid kalena aysan jirin, balse hogaamiyaha Jubbaland ayaa aaminsan maadaama ninkan uu wato xasaanad ee markaasi ra'iisul wasaarenimo, awoodna uu u leeyahay dhaqdhaqaaqyo inuu sameeyo, inuu is-horistaag ku samay karo doorashada Jubbaland. Waana dalabka uu ka cararayo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo uu aaminsan yahay in culays weyn uu ka soo fuuli karo. Meeshay ku biyo shuba doonto iyo natiijada ay dhali doonto dib aan ka faahfaahin doonaa daawadayaal, wixii ku soo kordha oo wararkana dambaan ku eegi doonaa. Iminkana balaynu eegno. Masar ayaa mar kale qaaday tallaabo lama filaan. Taliyaha sirdoonka dalka Masar ayaa hadda ku sugan magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Warar xooggan ayaa sheegaya in taliyaha sirdoonka dalka Masar uu bilaabay muddooyinka dhaqdhaqaaqyo xooggan, xilli labada wadan ee Soomaaliya, Masar iyo Eritrea, waa saddexda wadan, ay horay u gaareen heshiis saddex geesood oo ku saabsan arrimahan. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa Masar waa dowladaha Soomaaliya iyo Masar ayaa dib u eegis ku sameeyey go'aanadii ka soo baxay shirkii saddex geesoodka ahaa ee magaalada Asmara ku dhex maray madaxweynayaasha Soomaaliya, Masar iyo sidoo kale Eritrea.
Wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Masar oo ku kulmay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa ka wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyay gobolka. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar ayaa sidoo kale ku celiyay mowqifka Masar ee ku aadan ixtiraamka iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoo sidoo kale loo hoggaansamayo xeerarka caalamiga. Wuxuu sidoo kale caddeeyay sida ay Masar markaasi diyaarka ugu tahay ka qayb qaadashada howlgalka cusub ee Soomaaliya ee bilaaban doona sanadka cusub ee 2025. Masar iyadoo markaasi doonaysa mas'uuliyadda ka saaran nabadda iyo amniga gobolka si waafaqsan mabaadiyada iyo axdiga Qaramada Midoobay iyo midka Midowga Afrika, waxay diyaar u tahay ka qayb qaadashada howlgalka cusub, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay kulanka dhex maray labada wasiir arrimo dibadeed ee Soomaaliya iyo Masar. Ninka lagu magacaabo Badr oo ah wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar ayaa waxa kale uu sheegay in dalkiisu uu ka caawin doono Soomaaliya taageerada dhanka dib u dhiska hay'adaha amniga militariga si ay uga guulaysato Soomaaliya dagaalka ay kula jirto kooxaha cadowga argagixisada. Kulamada mas'uuliyiinta Soomaaliya iyo Masar ayaa xoogeystay tan iyo markii ay Itoobiya heshiis dhanka badda ay la gashay Somaliland horaantii sanadkan, waxaana xukuumadda Qaahira ay si cad u sheegtay inay taageeri doonto ilaalinta midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ku xadgudubka inay ka soo horjeesan doonto. Labada wadan ayaa tan iyo markaas waxay markaasi gaareen heshiisyo waaweyn oo dhanka difaaca, iyadoo Masarna ay gudaha Soomaaliya keentay hub iyo saanad ciidan, kaasoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka caawin doona la dagaalanka argagixisada iyo qodobo kale oo waaweyn. Lama oga xaalku meesha ku biyo shuba doono, wixii ku soo kordhase dib aan ka faahfaahin doona daawadayaal. Wararkeena kale aan eegaynaa taliyaha ciidanka Booliiska Soomaaliya Asad Diyaano, taliyaha sirdoonka iyo taliyaha cusub ee militariga Soomaaliya ayaa isbeddello xooggan ka samayn doona dhinaca amniga. Asad ayaana ku hor bilaabay kulamo degdeg oo ku saabsan guluf dagaal oo dib loo bilaabayo iyo kaalinta ciidanka Booliiska Soomaaliya ku leeyihiin. Magacaabisii taliyaha ciidanka xoogga Odowa waa Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha sirdoonka Sanbaloolshe Asad Diyaano ayaa hadda la soo warinayaa inay bilaabi doonaan kulamo degdeg ah oo kuwa ugu horeeya, waxaana xilalka la kala wareegay taliyaasha. Asad Cusmaan Cabdullaahi Asad Diyaano ayaa markaasi kulan ballaaran isugu yeeray saraakiisha ciidanka Booliiska Soomaaliya. Kulankan oo ah mid xasaasiya waxaa goobjoog ka ahaa inta badan saraakiisha booliiska, kuwaas oo warbixin la xiriirta amniga u gudbiyey Asad Diyaano. Warbixintan ayaa si gaara uga hadlaysa amniga caasimadda. Waxaa sidoo kale laysla qaatay dardargelinta arrimaha amniga, dagaalka argagixisada iyo qodobo kaloo waaweyn, taasoo ka dhigan in la gudageli doono in go'aan la gaari doono. Qodobkeena ugu dambeeya, doorashada Somaliland sida hadda muuqanaysa waa la kala adkaaday. Intaan lagu dhawaaqin natiijada ayaana la sii ogaaday cidda hogaamin doonta Somaliland 5ta sane soo socota. Musharaxiinta u loolamaya madaxtooyada iyo kuwa u loolamaya xisbinimada ayaana hadda u muuqanaya in la kala adkaaday, taas ayaana ka dhigan mid markaasi suurtagal ee noqonaysa in natiijadu ee ay ku dhawaaqaan guddiga doorashadu ay noqon doonto mid culays ku abuuri doonta xubnihii markaasi dagaalka la galay xubnaha guulaystay. Taas ayaana ka dhigan in gobollada bari iyo gobollada markaasi kalaba ay u muuqanayaan kuwo markaasi looga guulaystay dhinacyada kala duwan, siday muujinayaan warbixinada hordhaca. Wixii ku soo kordha daawadayaal dib aan ka eegi doonaa. Nabadgelyo.